Dalkaa qaba cid laga yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Dadku haddaysan ogeyn, maanta ha ogaadaan. Haddaad sugaysaan intaan fulimihii iyo garsoorkii, agaasimayaashii iyo madaxdii dalka qaar ka mid a iyo maaragtay dadkii muddada dheer ku haystay sida sharci darrada xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan qoray ku xalinay, haddaad sugaysaan inaan ka gambanayno miidiya, kama gambanayno. Darajadan iyo tuutahan waxaan u gashanay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Nin xil qaaday eed qaad." Gamba mayno, ka gamba mayno mas-uuliyadahana saaran. Eedaan diyaar u nahay haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ah taliyaha qaybta gudaha booliiska, kama shaqeeyo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudahana kama shaqeeyo. Bulshada inta u xun inaan ka qabanan u shaqaynaa. Midka xun, midka dhiba, midka warka xun been abuurkaa faafinaya, midka khawaarijka ee Al-Shabaabka ee raba shacabka Soomaliya inuu dhibaateeyo, midka suurad xumeynaya dowladnimada, midka hantida qaranka si qaldan u isticmaalaya oo maxkamad waaran maxkamad loo soo jaray, maamulka iyo dowladnimada cidda ka hor imaanaysa iyo horumarka iyo danta guud. Sideedaba waxaan ka shaqaynaa dadka inta xun inaan ka qabanno. Shaqadaan u samaysnayn ka gamba mayno, waa u eedoobaynaa, waa qaadanaynaa, waa u bareeraynaa. Soomaaliyana halkay beeshaba aslanba waa in qofka uu shaqadiisii ka gambado. Isbaara dambe iyo miidiya uga gamba mayna shaqadeenna. Dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay u hoggaamsamaan qawaaniinta dalka u yaalla. Ilmahooda hadday qoryo u gadi jireenna, inay hadda dhahaan sharciga barta oo looyara ka dhigaan oo qawaaniinta baraan. Dalka wuxuu u socdaa in sharci, kala dambayn, qawaaniin iyo dowladnimo in la aado. Waxaa noo ballama lacagta aad miidiya siinaysaan, lacagta aad miidiya siinaysaan, lacagta aad maaragtay oda uga hadashiinaysaan ku qabsataan. Waxaan rajaynaa inay fariintaasu gaari doonto bulshada. Khayr fara badanaan idin rajaynaa. Gabagabadii waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale waa mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid. Innaguna waan u gudbi doonaa wixii nooga aadan oo ah in la bogaadiyo oo la amaal mariyo oo ninka nabadoonka halkaana ka sheegay dalacaadda waa u qori doonaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ku xiran tahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Reer Yaaqshiid, guulaysta mar kale iyo mar kale guulaysta.
Marka hore waxaan rabaa inaan si adag u cambaareeyo xarigga weriye Cali Aadan Muumin oo ah weriye madax bannaan oo si xaq darro ah maanta xabis ugu jira, weliba isagoo howlo badan oo ay ku jirto inuu cimro aada laga baajiyey. Marka xariggaas iyo falalka kale oo suxufiyiinta iyo saxaafadda madax bannaan loo macnaha loo geysanayo waa xadgudub sharciga dalka ka hor imaanaya iyo xeerarka kale ee dalka ee warbaahinta quseeya. Marka waxaan leeyahay, waan ku celinayaa, cod dheerna ku leeyahay, qofna looma xiri karo, looma hayn karo, loomana musaafurin karo, xabsigana looguma hayn karo sharci darro. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xuquuqda muwaadiniinta kale. Marka maanta golaha shacabka waxaa yaalay qoraar, qaraarkaasoo ahaa waxaa yaalay.
Intaada ka bixin, waxaa la sheegay in Cali Aadan casuumaad loogu yeeray, kadibna xabsi loo taxaabay. Bal ka waran arrinkaas?
Waa runtii nasiib darro aad u weyn in maalin Ramadaana asagoo sooman hay-adaha amniga ay u yeereen, haddana asagoo weliba sooman xabis loo taxaabo. Arrin gef ah, gef ku ah muwaadiniinta iyo xuquuqda ay leeyihiin, waana arrinta aan cambaaraynayno. Qodobada lagu xadgudbay ee inta aanu ka sheegnay, qodobka 10aad, qodobka 11aad, qodobka 12aad iyo qodobka 70aad oo xasaanadda xildhibaanada ka hadlaya. Qodobada marka koowaad ee 11aad iyo 10aad waxay ka hadlayaan sinaanta iyo xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin inay dalkooda si xora muxuu ahaa ugu travel garayn karaan, u hadli karaan, xorriyadda hadalka. Intaaba waxa waaye arrimaha aan doodeeda muxuu ahaa halkaan u taagnayn, inkastoo xildhibaanada culays saareen arrinta xayiraadda la saaray muwaadiniinta iyo midooda, laakiin Qodobada la jibiyey oo dhan oo maanta laga hadlay arrintaas waaye. Arrintaas waa gef. Hay-adaha amniga ee arrintaasi khusaysa qaraarka soo baxaya ayaanan muxuu ahaa kula tiigsan doonaa. Dabcan guddoomiyuhu wuxuu sheegay in qaraar uu soo bixi doono. Qaraarkaas lama xiriira keliya socdaalka muxuu ahaa muwaadiniinta iyo xildhibaanada culayska ay tabayaan. Sidoo kale wuxuu taabanayaa xaqa muwaadinka iyo xorriyatul qowlka iyo suxuufiyiinta iyo saxaafadda madaxa bannaan. Marka arrintaas runtii hay-adaha amniga ee dembigaa galay waxaan u sheegaynaa waxaad gasheen dembi qaran, waxaadna muxuu aha sharcigaad hor imaan doontaa insha Allah.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka ee maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu ku furmay 143 xildhibaan, waxaana ajandaha kulanka maanta uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka daawada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu ka hor akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka daawada iyo qodobada hindis sharciyeedkan uu ka kooban yahay.
Meelmarinta hindisa sharciyeedkan wuxuu sare u qaadayaa in la helo hay-addii ilaalin lahayd guud ahaan tayada, badbaadada iyo waxtarka daawada, iyo sidoo kale in suuqa ganacsiga daawada Soomaaliya uu hagaago dhaqaale ahaan iyo kalsooni ahaanba, in ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo in dalka gudihiisa daawada lagu sameeyo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyada oo ka ambaqaadaysa siyaasaddii qaran ee daawada ee la meelmariyey sannadkii 2014 oo dhigaysay in la helo hay-ad maamusho daawada iyo sharcigii lagu maamuli lahaa, ayaa waxaan ku guulaysannay soo diyaarinta hindisa sharciyeedka daawada iyo hay-adda maaraynta tayada daawada ee Soomaaliya oo loo yaqaano Somalia Medicines Regulatory Authority. Sidoo kale sharcigan waxa uu ka dhashay wadatashiyo ballaaran oo lala yeeshay saamilayda muhiimka ah oo ay ku jiraan wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xirfadlayaasha caafimaadka, shirkadaha dawooyinka, ururada bulshada rayidka ah iyo bahwadaagta horumarinta. Waxa uuna ka turjumayaa himiladeenna wadajirka ah ee ku aadan abuuridda Soomaaliya ammaan badan, caafimaad qabta, halkaas oo muwaadin kasta uu heli karo dawooyin la hubiyey tayadooda.
Sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka, hindisa sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad kama furno waxdooda. Sidaasi daraaddeedna dhowr su'aaloodoo kookooban oo ku saabsan muhiimadda hindisa sharciyeedka iyo saameynta miisaaniyadda uu yeelan karo ayay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxay weydiiyeen wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo ay wasaaraddiisu hindisa sharciyeedkan ay soo diyaarisay, isagoo dhankiisa ka jawaabayay su'aalaha dhowrka ay weydiinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxaan leeyahay Axmed ahaan iyo fikirkayga ku aadan barnaamijkan wuu soo daahay. Runtii waan dareemi karnaa qof kasta oo Soomaaliyeed maanta marxaladda caafimaad ee dalkeen uu marahayo. Haddii aad tagto waddamada dariska iyo waddamooyin fogfog oo Far East ay ku jiraan, Asia ay ka mid tahay Hindiya, waxaa safafka ku jiro waa dad Soomaaliyeed oo bukaan ah. Bukaanku cudurka meesha yaalla inta badan waa mid aan gacmaheenna kula nimaadnay, sababna ay u noqotay tayaxumo daawo iyo chemicalka aan controlka lahayn, xaddiga lahayn ee dalka ka jira. Sidaad og tihiin, marxaladda guud ee dalka ka jiro, cudurrada hadda faafa ee hadda halka dalka ka jira ee soo kordhay oo ugu badan tahay cudurka saanta ama maqaarka ku dhaca, cudurrada indhaha iyo dhagaha iyo qalbiga iyo neerfaha dadka tira, cudurrada kansarka, waxyaabahaasoo dhan waxay ka timid sunta iyo daawada aan dheelitirayn, aan controlka lahayn, aan xaddiga lahayn. Si ay waxaasoo dhan wax looga qabto, daawadeennana maanta tayo u yeelato oo caalamka aan oola jaan qaadno, Sharcigan daawada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa uu muhiim.
Sharcigan waxaan hadda u istaago keliya inaan ku daro oon ka codsado guddiga shaqadan leh uu u gudbi doono arrintan in ay sida ugu dhaqsaha badan oo ayagoo u turaya ummaddeenna iyo caafimaadkeenna iyo dhibka aan ku jirna maantayto si sharciyad iyo nidaam u helaan inay inoo dedejiyaan sharcigaana, sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo shaqeeyaan, kadibna sida ugu mudan innagoo u dhan aynu u ansixinno. Maxaa dhacay? Waa baahi noloshii iyo caafimaadkii iyo jiritaankii ummaddan ku saabsan. Wasaaradduna waa mahadsan tahay.
Sida aad u muujiseen ahamiyadda sharcigan uu leeyahay dalka, sharcigani mid hadda zero aan ka bilaabayna ma aha. Waxa weeye sharci la meelmariyey 1989-kii oo aan rabno in la casriyeeyo oo dunida hadda oo horumarka laga gaaray tayeynta daawada inuu la jaan qaada aan rabno waayo. Marka labaad, guddoonka iyo maaragtay Zahra, xildhibaan Zahra, si ay sheegeenba, sharcigani waa nolol iyo geeri waaye. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay nolol iyo geeri. Waxa weeye exception ayaa jiray marka xeerka halkan aan marinaynina, exception ayaa jiray. Waxaana muhiim ah, muxuu ahaa, wixii markii ay sharci yihiin oo ay meel maraan ayaa ahmiyaddooda iyadoo la eegayo ayaan wax u raadin karnaa, halkaan wax ugu raadin karnaa. Waxaana waana hay'ad soo saari doonto, dakhli soo saari doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in maadaama hindis sharciyeedka maanta akhrinta koowaad uu marayay, wax dooda aynan ka furnayn, lagu wareejinayo guddiga ku shaqada leh, islamarkaana guddigaasi uu soo diyaarin doono akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkan oo golaha uu dib ugu soo celin doono si golaha uu dood uga yeesho.
Heer sharcigan ha lagu wareejiyo guddiga arrimaha bulshada. Ayagaa maaragtay intii ra'yigii xildhibaanadii soo jeedintoodii wixii maaragtay intay soo fiiriyeen ayagaa noo keeni doonaa, maaragtay in akhrin labaad buu mari doonaa. Marka waana muhiim sida loo sheegay. Marka sidaa daraaddeed doodii intax naga ekaato, guddiga ha lagu wareejiyo. Fadhigeena maanta waa noo aadaad umahadsantihiin.
Dalkan waxaad horey uga soo qabateen waa idiiga mahad celinaynaa, 1001 jeeraan idiiga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kiinii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay aan naxariis uga baryaynaa. Kii wakhtigiisu galay oo adika idiga baxay, Ilaahay aan janno uga baryaynaa. Kiinii nool oo dhaawacmayna, Ilaahay inuu caafimaad deg deg siiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Aduka maahanoo aduka geeridiin damba loloomaba sheegaba. Aduka adduunkan sharafad kula xaragootiin Ilaahay hadi siiyo. Ilaahay waxaan idiiga baryaa in galabta kadib rooblaan aanad jooginaha. Ilaahow galabta kadib nimankaan rooblaan ha dhige. Ilaahow muslimiintoo dhan rooblaan ha dhige. Ilaahow dadkan jihaadka ku jira oo munaafiqiintu ku soo duuleen oo deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dhiiggooda ay ugu soo duuleen, Ilaahow galabta roob u keen. Ilaahow galabta xoolahoodha iyo ayagaba iyo beerahoodha nimco u keen. Intaas kadibna waa mahadsan tihiin. Wixii laydin dhihi lahay nimanka odayaasha ahaa idin yidhi, wixii aad u baahneedeen hadday tahay oo dagaalka lagu geli lahaay, wixii aad ama calooshiinna u cuni laheedeen ama qoriga calooshiisa uu cuni lahay, nimanka iga horreeyaa ka hadlay oo saraakiishii xildhibaanada, anigana waa ku raacsanaa, anigana waa ku raacsanaa. Haddaad waaydiin eeddii timaada, annagaa iska leh. Awel xabadahaad qabay jirteen, hadda waa laydiiga badina. Waxaa laydiigu dara cunto, waxaa laydiigu dara midaad cuntaan ood dhufeesyada ku cuntaan iyo ciidamnimada aad ku cuntaan. Waxaa laydiigu dara mid mucaawinaahoo Ilaahay idankiis inta Ilaahay roob idiin keenaa, xoolihiinnu idiiga irmaanaanaan, beerihiinnu idiiga baxaan, haddana ilmihiina aad u dhiibataan ood ka wahan la'aataanna waa laydiigu dara haddii Ilaahay idmo. Laba kelmadood kaftana inaan ku daro waan rabaa, laakiin waxaan rabaa Ilaahay aan idigu dhaarshay galabta waxaan ku ballanno inay fulaanaan rabaa. Galabta waxaan ku ballanno, Ilaahayna markhaati looga yahay, annagoo dhanna aan ku ballanno, Ilaahay aan idigu dhaarshay galabta inay fulaanaan rabnaa. Nin waxa waaye haddii oyow kuu soo hoydo asagoo oo ama aad diris tihiin ama aad walaal tihiin, haddii uu kuu soo hoydo, matel ka soo qaad, Oo si fiican iyadu soo hoyataan dhihi lahay, oo si fiican kuu bari diido, si fiican uu kuu bari diido, si fiican yani walaxu haysto uu ku sii diido, waa iska tegay, wixiisa ka xoogi maysid, waa ka tegey. Wareeg dambo adoo asagiioo baahan, adigiioo dhaqanoo meel degan hadduu kuu yimaado, haddaad tidhaaho war tugiyow tuuggu dhalay oo adigii waagii mugaan kuu soo hoydaanoo tacbaanay qadiyo ordiga tag, waa yeeli kartaa, waa sidoo asuguba shala ku yeelay. Laakiin ma yeelinoo waxaad yeesho, waa soo dhoweyday, gobolaad u dhigtay, xoolaad u qashay, waa u loogtay, raashinaad u karisay, ilaa uu kaa tegaay ayaad horay gadaal cuno ka dhegaysay. Maxay caddayn u tahay mataqaan? Ninkaas labadaas nin waxay caddayn u tahay siday u kala fiican yihiin. Ninna ninkaan asoo waxaysto mugo u yimida qadiyey, ninna mugo u yimid oo asagoo shalay kanu qadiyo og yahay, oo wuxuu ugu abaalguday inuu wax alla wuxuu haystay uu siiyo oo ugu abaalguday. Waxay caddayn u tahay inuu ninkaasu ninkaas ka fiican yahay. Macnaheedu waxay tahay nin mugaa dagaal ku jirto aan kuu imaanayn, asigana mugay qush ku soo tiraa aad u tegayso la mid waay. Wixii waxaad adiga ka waayday aad asigu kaa helay. Mid kaleaan ku diri rabaa. Ninka raggaahu ciddu hadday diris tahay, baadiye waa wada naqaanaaho, waa wada deganaan jirna, adiguna haddaaba qaarkiin degan yahay. Ciddu hadday isla degan tahay, ninku mugow socdaalo, saddex cidoodaa jirtaa layidhi, saddex cidood, saddex cidoodaa ay ciddaasu noqotaa layidhi haddii laba cidood meel isla degto: ciddayni iyo ciddii baas iyo ciddii maanti. Saddexdaas cidoodaa jirtaa layidhi. U fiirsadaya: ciddayni, ciddii baas, ciddii maanti. Ciddii maantii waxaa la yidhaahaa cid meel isla degteen, shari khayrna aana isku darsanaa, ilmihiinu ayna isbaran, ayna iska kiin dagaalin, wax kalena aanad isku darsanaha, meelaad la wada degteen waa kala guurteen. Ciddii maantii meeshii heblaaheed aan isla degna waayo ciddaas. Cidna meelaa laysla dega naqaa roobaa layskala dega meel, labada habrood waa dirinayaan, labada gabdhood waa dirinayaan, wiilashu waa dirinayaan. Odagu wuxuu leeyahay waryaa tuug yahow, ilmaha iga cuni. Ka kale wuxuu leeyahay waryaa tuug yahay. Habartu waxay leedahay habar qubayaa tay, ilmaha iga cuni. Hoog iyo balaayaa lagu kala guura. Labadaas cidoodna cidaa gal daran mogta. Kadib ciddaasu cidda kale, cidda gal daran maa, cidda kale waxay leedahay cidbaaskii oo maatii lala degtay, ciddii baas oo maatii lala degtay waay. Ciddaayni waxaa la yidhaha labada cidoodoo isla degta oo ilmaha gabdhuhu saaxiibaan, oo wiilasha xoolaha isla shubaan, ay dhaanka isla dhaaniyaan, ay geela isla ilaashadaan, ay ninkii joogaa ninka kale cidda u safriyo, oo labada naagood ay saaxiib yihiin, labada habarhood ay ninka joogaa xoolaha keena leeyahow, islaamaha xoolaha lagama qaadi karo, waa isla ogna, keen sida odigu xoolaha uga qaadi jiray, ninka diriska xoolaha uga qaadi, odigu waa maqan yahow, ilmaha raashinka uga soo wada bixina. Kuwaasna ciddaayni waay, ciddaayni yaa la yidhaha kuwaas. Sanadkan waxaan rabnaa waxa kaloo dhammoo taliyuhu ka sheekay in meesha laga bixiyo, wadahadalaan uga bixin doonaa haddii aan lidmo, laakiin inaban ciddayni wax dhan laga soo qaado, ciddayni oo dadka wixii la soo maray qamiis hurdadii xaa la yidhi ninkii sheega dhuuntana kab, dhuuntana kab waay. Waxaan idiga codsana ciddii odagu ka maqan yahay in loo dhaasha haddii ay diris nahay. Waa dadka waa ka dhexay jirtay. Cida diris tihiin haddii odagu ka maqan yahay, ilmaha waa loo dhaashaa, xoolahana jiilaalka looga soo bixiya, waa loo shubaa. Meesha abaara waa laga raraaho, meel dooghaa loo raraa. Hadalkaas waxaan ka wadana waa taqaaniin, hadalkaas waxaan ka wadana waa taqaaniin, af Soomaaliga si fiican aad u taqaaniin aan malayna. Waxaan idiga codsana, shalana qoladii kaloo dinka aheedoo xagga aan ku soo marnay oo xalfoole aan ku soo marnay waa u soo sheegno. Ilaahay ugu og, Ilaahay baan idigu dhaarshay, Ilaahay baan idigu dhaarshay, ee dad sharaf lahaad tihiin, dhiiggiinna jihaadaad tihiin, aakhare Ilaahay haddaad dhimatiinna Ilaahay jannaha idigu bishaareeyo, haddaad dhaawacantiinna Ilaahay caafimaad deg deg ha idin siiyo, haddii aad nooshihiinna sharafaad adduunkan kula xaragootiin Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahow idi barakay, Ilaahow idi barakay, Ilaahow idi barakay. Ilaahow xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahow xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahow ayaga xabaddooda biyo ka dhig, xaqdarray ku socdaane. War dawladda Soomaaliyeed taliyaheedhiina waa idila hadlay, Annagana xodogaalaan u nahay. Gacanta bidixdaa nugu haysee, gacanta midigtaa inugu haysa oo anaa og. Annagana gacanta midigtaahan ku haynaa cadowgeedha, cadowgayna dowladdayni waaye, annagana dadkeediyaanna. Dowladdayni waaye, annagana dadkeynniyaana, dadkeedii oon u daacadahaan nahay. Dowladdayni oo loo daacadana waa yihiin ayagu.